Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fayaquulu allahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maanta waxaan ka hadli doonaa fadaa'ilu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadaa'isha ay leedahay. Ilaahay jala wacalaa ummaddan wuxuu ka yeelay umma marxuuma, ummad loo naxariistay, ummatulmuxamadiya ayuu Ilaahay ka yeelay. Alxamdu lilaah an jacalanaa min ummati khayri alanaam, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Bushraa lana macshara alislaami, ina lana min alcinaayati ruknan gayra munhadim, lama daca allahu daaciina litaacatihi biakrami arusuli kuna akrama alumam. Allahu akbar. Nabigeeni maadaama uu yahay calayhi salaatu wasalaam khayru alanbiyaai waalmursaliin, annagana Ilaahay wuxuu naga dhigay khayra alumam, ummadaha kuwa ugu khayrka badan buu Ilaahay naga dhigay. Alxamdu lilaah, nicmadaas Ilaahay uu nagu manaystay isagaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna siiyey bil Ramadaan oo khayr badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii bisha Ramadaan uu dhasho, asxaabtiisa ayuu u bishaareynayey. Wuxuu ugu bishaareynayey bisha Ramadaan dhalashadeedii. Wuxuu ku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: ataakum shahru Ramadaan, ataakum shahru Ramadaan, shahrun mubaarak, farada allahu calaykum siyaamah wa tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradatu ashayaatiin wa fiihi layla hiya khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Nabiga sala allahu calayhi wasalama asxaabtiisuu ku dhihi jiray: ataakum shahru Ramadaan, bil Ramadaan ayaa idiin yimid, bishii barakaysnayd ee Ramadaanka ayaa idiin yimid, shahrun mubaarak, bil la barakeeyey ayaa idiin yimid. Farada allahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay bishaa Ramadaan inaad soontaan ayuu Ilaahay idinku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, jannada albaabadeedii ayaa la furayaa, jannada albaabadeedii oo sideedda ah ayaa la furayaa. Allahu akbar. Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, jannada waxaa ku yaala albaab Rayaan la yidhaahdo, yadkhulu minhu saa'imuun, kuwii soomi jiray ayaa albaabkaas ka gelayaan. Markay galaana albaabkaas waa la xirayaa, cid saa'imiintaas aan ahayn kama gelayso albaabkaas. Allahu akbar. Jannada albaabadeedii ayaa la furayaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, jaxiima albaabadeedina waa la xirayaa. Allahu akbar. Wa tugallu fiihi maradatu shayaatiin, shayaadiinta kuwii madaxa adkaana waa la silsiladaynayaa, waa la katiinadaynayaa, si dadka muslimiinta ee soomaya aysan u waswaasinin, aysan u baadiyeynin, aysan u dhibin. Wa fiihi laylah buu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku sugan hal haween ayaa ku sugan, khayrun min alfi shahrin, oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Allahu akbar. 1000 bilood waa imise? Waa 83 sano iyo 4 bilood weeyaan. Allahu akbar. Yaa kaawo nasiib badan haddii leyladaas Ilaahay uu ku waafajiyo, adigoo dukanayo, adigoo sadaqa la baxayo, adigoo qaraabada xiriirinayo, adigoo Qur-aan akhrisanayo, habeenkaas hadduu sidaas kugu soo maro, yaa kaa nasiib fiican? Wallaahi qofkaa nasiib badan ma jirto. Walidaalika qofkii kheyrkaas laga hoojiyo oo laga xarimane, qofka ayaan darsan ma jirto qofkaas.
Maxaa nabiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man xurima khayrahaa faqad xurim." Qofkii layladaas kheerkeedii laga xarimo, kheer oo dhanaa laga xarimay. Allahuma laa tajcalna min almaxruumiin biraxmatika yaa arxama araaximiin. Kuwa kheerka laga xarimay Ilaahay ma nagu daro, kuwa kheerka laga hoojiyey Ilaahay naguma daro. Laylatulqadriga kuwa waafaqi doona oo acmaal iyo cibaadaad wan wanaagsan la imaan doona Allah nagu daro. Sidaa darteeda walaalayaal, nabigeena sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih sidaasuu asxaabtiisa uu u baraarujinayay bisha Ramadaan. Walaalayaal, waxaa aad u wanaagsan maadaama aad sooman tahay Qur'aanka akhrintiisana inaad badisid, maxaa yeeley waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Soonkii Qur'aankana cilaaqadaasaa ka dhexayso. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacala: "Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan." Allahu jala wacalaa wuxuu noo caddeeyey Qur'aanka in la soo dejiyey bisha Ramadaan. Kolka waa sooman tahay, Qur'aanka akhrinkiisana badi, maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Soonka iyo Qur'aanka waxay u shafeecayaan ama ay u ergeynayaan addoonka maalinta qiyaamaha. Soonka wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Ay rabbi, manactuhu altacaama waashahwata fashaficnii fiih." Rabbiyow, addoonkan waxaan u diiday dhacaamkii iyo raashinkii iyo cabitaankiisa iyo wixii naftiisa ay jeclayd oo xaaskiisa ayaan u diidaye, Ilaahow waan u shafeecayaa addoonkaaga, shafaacadeeda Ilaahow iga aqbal. Qur'aankana wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Ay rabbi, manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih." Rabbiyow, addoonkaagi waxaan u diiday habeenkii inuu hurdo, habeenkii inuu seexdo ayaan u diidaye, Ilaahu waan u shafeecayaa, iga shafeeca aqbal. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Fayashfacaan." Labadoodiba way shafeecayaan, Qur'aankana wuu shafeecayaa, soonkana wuu shafeecayaa. Kolka maadaama bil Ramadaan lagu jiro aada soomaysid, Qur'aanka akhrintiisana badso. Imaamu Shaafici calayhi saxaa'ib raxma bisha Ramadaan wuxuu khatimi jiray 60 jeer ayuu khatimayey, khatma fi lleyl wa khatma fi nahaar, khatma maalintii, khatmana habeenkii ayuu khatimayey. Sidaa darteed waxaa lanaga rabaa raggaas inaan ku dayano, raggaasay u dadaali jireen inaan u dadaalno, inaan cibaadada u xanjeerano, cibaadada inaan ku dadaalno ayaa waajib nagu ah, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naga dhigo min almaqbuuliin. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Marka cabsada Ilaahay inaan badino, baqdinta Ilaahay inaan badino, si aan u noqono min alfaa'iziina almuflixiina fi dunya waalaakhira, kuwa liiwaanay adduunya iyo aakhiraba saan ugu mid noqono. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Jacalana Allahu min almuttaqiina alfaa'iziina almuflixiin. Wsala Allahu wasalama wbaaraka cala sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.